Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasadda deegaanka oo kacsan, Cabdi Iley oo soo rogaal celiyey weerarka ku ah magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaad ogsoonayn oo ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo yaa Cabdi Iley dabada ka riixaya? Mustafa maxaa la gudboon haddii xisbigii uu ka midka ahaa ay diideen Cabdi in la qabto, ayna dhahaynin war khalkhalka amniga deegaankii gelisay, shikiga soo baxay? Hadda waxaa la arkayey laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo dowlad deegaanka oo labaduba durba cabsi muujiyey oo leh Cabdi siduu wax ku wadaan uji. Hadda nin baa waxaa loo xidhay agaasime ah magaalada Jigjiga, wuxuu yidhi Cabdi baan u jeedaa buu yidhi hadalladiisa. Waxaa ii muuqata buu yidhi Getachew Reda oo wuxuu yidhi ciidamadiisii ay dileen buu yidhi ugu yaraan dad 600,000 qof ku dhow oo Amxaara lagu xasuuqay iyo militariga Itoobiya gobolka Tigray ka dagaalamayay dhanka dowladda, hadda TPLF lagama hadlaya doogohad, dhanka dowladda ka dhimatay, Abiina uu horjooga u ahaa ninkii dilay ee afhayeenka ee Aljazeera, CNA, Reuters meel walba waraysiga siinayay ee Abiy maxkamadda Heeg ka geeyey waraaqda inuu dembiilayahay ninkaas lasoo qabto ayuu Abiy la heshiiyey oo u magacaabay la taliyihiisa Geeska Afrika. Maxaa diidayay buri inuu Cabdi Ilayna oo Abiy ay isku siyaasadihiin oo raggii ay TPLF soo wada anqarisay ahaa in ay siyaasadda ka heshiiyaan? Intaa bas soo qoray waa suurtagal buu yidhi. Yaanimaya wuxuu yidhi bahasha hala hoos ha loo gaabsaday buu yidhi, wax ayna ogeyn ba Addis Ababa. Sababtu tahay ninkan waxaa waraysanaysa naag Abiina horey u waraysatay oo Oromo ah yaa waraysatay oo leh waxaad aaminsan tahay bannaanka keen si ay dadku waxaad aaminsan tahay ay u ogaadaan. Waa laga hadlinayaa Cabdi. Ninkii xabsi baa la dhigay, waa agaasimo dowlad deegaan. Facebookiis wuxuu ku qoray waxa socdaan u jeedaaye Cabdi waa la wataa. Geetaajo oo ka dembi badan bur Cabdi oo dembigu Itoobiya ka galay yuu Abiy wuxuu yidhi kursiga uga kacay. Cabdi yuu dilay buu yidhi, innagu menalaaye innageena. Wuxuu yidhi Mustafa waa dowlad deegaankeeni, meeshu gurigiis waa la yaqaanaa buu yidhi, hotelkiisa hotel caana buu yidhi, Cabdi uu degan yahay, gurigiisana waa la yaqaanaa buu yidhi, maalin kasta gurigiisa ku qayilaa buu yidhi, oo ay yimaadaan buu yidhi saraakiil Etoobiyaan oo Cabdi gurigiisa waa la yaqaan. Waa guriga Cabdi laga xidhay intii Addis Ababa diyaaraddu ay Jigjiga ka qaaday ay ku dejisay. Kadib 3 beri markuu joogay la yidhi waad xidhan tahay. Guri dheer oo dabaqu ku leeyahay Addis Ababa oo uu degan yahay, habeenkii islaamiisa ula seexdaa, maalinkan hotel madaxtooyadu harsadaa buu yidhi, asagoo faaruhu intaa leeyihiin. Hadduu Cagjar awood u yeelan waayey inuu xataa dowladdii uu kamidkaa u dhaho war ninkan hanalaga qabta, hanalaga aamusiyo, already almost haddii hadda uuna ninkan ayna aamusiye bas. Cabdi hadal buu ka soo gudbay, xabsi buu ka soo baxay, inuu hadlo qoraal qoruu soo gaadhay, cod buu soo gaadhay, muuqaal buu yimi. Hadda cod waxaan ku ogeyn uu odayaal la sheekaysanayo waa Maari ku hadlay, maantana muuqaal bay timid. Berrina maxaa jooga? Jigjigan usbuuca ka dambe ka degayaa yaa soo socota. Maamulkii Mustafa hadday hawsh saa noqotay oo xisbigii BB ayna waxba u qaban, ayagiina ayna awood u lahayn inay ninkaas soo qabtaan, kolley waxaan u malayn Mustafe waddada keliya u furan waxaa laba mid un: inuu iska aamuso, inuu iska aamuso Mustafe oo dhaho waryaada Cabdi Iley waxna lagama qori karo, lagamana hadli karo. Maalinkuu isa soo miimiiqo ama kursigeenna soo aado aan aragno, maalinkaasaan tashanaynaa ama dagaal cad baan la gelaynaa asaga iyo wax la socdaba ilaa abiga, oo waxaan dhahaynaa waa dhaalimiin noo heshiiyey, dadkeenna rabaan mar kale inay xasuuqaan, ma aqbalayno, waa gardarro garabo, shayaadiin bay nagu soo celiyeen, oo waxaan noqonaynaa rag soomaalinimadii aan sheeganaynay ku halgama, soomaalinimadii aan sheeganaynay rag ku dagaalamaa noqonaynaa. Haddaan is dhaarsannay oon soomaalinimo isku dhaarsannay aynu deegaankeena difaacano, Itoobiya iyo Cabdi iyo waxa abiigama aan cagta marinay noqonaysaa. Oo hadda laakiin inta ay ka caddaanayso, nin baa waxaa la yidhi yaa laban maamaha waxay ahayd nin baa maamahana maahan mar koley nin xogtiisa saan ku arkay.
Saddex nin baa waxaa la yidhi yaa geel way qoryay qaateen, geel bay soo dhaceen baa la yidhi. Laba nin waa ilmadeer, ninna wuu ka yar fog yahay oo adu ilmadeer dhabaha lama ah, wuu ka yar fog yahay, waa jifo ka yar durugsan. Marka labadii nin ee ilmadeerkahaa, labadii nin ee ilmadeerkahaa iyo ninkii la socday ee jifada ka yar durugsan ahaa ee geela la soo dhacay, markii ay yimaadeen ay geel intay soo qaadeen ay meeshii ay rabeen reerkooda ay keeneen, ayaa labadii nin ee ilmadeerkahaa intay gees u yar baxeen yaa ninkii kale wuxuu arkay iyagoo dhegta afka susaa saaraya. Marka wuu shikiyey, wuxuu yidhi geel baad soo wada dhacdeen, saddex nin baad wada ahaydeen, labadana waa ilmadeer, adna waad ka durugsan tahay, amay kuu tashanayaan oo geel haddii lasoo wada dhacay waa meesha geela lagu qaybsan lahaa, ay leeyihiin ninkan hala dilo, oo intay ku dilaan ay geela rabaan labadood inay kala goostaan. Wuxuu damcay labadoodii afka dhegta isu saasaaraysa in uu labadooda baas ku dhufto. Damcay qorigii ayr yuu soo rogtay, wuu israaciyey. Markuu fargada qaban lahaa shaydaanka iskana wuxuu yidhi war lagaba yaabo inay wax khayr ah ay isu sheegayaan oo adi maslaxa ku ah ee nimanka ha dilin, ka warsug, ka warsug, hubsinya hal baa la siistaa buu nin yidhi. Labadiina way soo tasheen, meel baa arkay oo ku tashanaya oo hoos xumxumil oo sheekaysanaya, wuu daawanaya, wuu daawanaya. Hadalka markay soo dhamaysteen ba isagii soo aadeen. Siduu u lahaa aad maaragtaaye bal waxay samayn doonaya, waxay ku dhaheen nin yahow geelii aan soo qaadnay ee soo dhacnay inta aan la qaybin waan qaybsanaynaaye, welibana uma qaybsanayn in annagu kaa badan oo laba noo ilmadeeranahay oo isku dhannahay siduu yaan u qaybsanayn, laakiin maxaan rabnaa maadaama beel keliya ka socoto hasha ugu qurux badan eed u malaysa inay hal tahay maad rag isku dilo geela kala dhexbax kadib intayna qaybin ka hor. Anigu wuxuu yidhi waan muraara dillaacay, waan qaadan waayey iyo waxaan ku fikiray ee shaydaan yidhi labada nin dil, ilaa nimanku khayr bay kasoo anay ani wanaaggayga soo wadeene, intaasu jeer baan ku sigtay inaan labadoos duldhigo oo nahay yidhi intayna ku dilin dil. Marka Mustafa Cagjaraan ka wadaa raggii ay isdhaarsadeen ee soomaalinimada ay ku faanayeen, inay calan buluuga keeneen, inay soomaalinimadii fasaxeen, inay awoodda si fiican u qaybiyeen, inay dadka Soomaali deegaanka Soomaalida yahay, ay barnaamijyadii Soomaalida dadka lagu kiciyey ee ha difaacan. Ilan Cabdi Iley waa diiday soomaalinimo. Waad maqlayseen waraysiga Cabdile ee kolba in yar la soo daynayey inuu yidhi calankani Soomaali weyn buu ka turjumayaa, annagu Soomaali weyn manihin, Soomaali weyn dhibaata inoo geystay. Cabdi Iley Soomaali weynimadu dagaal kula jiraa, waa nin Etoobiyaanimadiisa banaanka keensaday oo barax tiran tahay. Calankan buluuga markaan arkay bil Soomaali weyn baa igu soo dhacaysay bil. Ma garanaya Cabdi Iley Soomaali weyn meesha ku dhibaataysay. Masiyaad Barraa aabihii dilay, Masiyaad Barraa adeerkii dilay, ma janaraaladii 40-ka ahaa ee lalaadu saraakiishii la dhihi jiray Qabridahar baa lagu laayay markay dhaheen Itoobiya deegaanka annaga inta badan waan ka saaray oo hadda gobolka Shiniile basaa noo dhiman, inta kale aan goosanayna xabarna kuma laabanayna lalahaa waa la shir qoolay. Miyay adeeradii ku jireen? Ma walaaladii waa ku jiray? Kolley wuxuu yidhi barnaamijkii Soomaali weyn annagu ma arki karo, ana aragtayda saasaan aaminsanay buuri. Calanka deegaankana waxaa sameeyey buri nin janaraal ahaa oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo rajarareed ah ayaa sameeyey buri. Inkastoo hadda nin aan arkayo hadlayey uu sheegay shan nin inay calanka deegaanka sameeyeen, shan nin oo ONLF ay deegaanka calanka sameeyeen, calankan hadda deegaanku isticmaalo, shantaa ninna loo qeybiyey dowlad dadka deegaanka degan oo la yidhi mid Ciisuu ahaa, mid Dagoodi buu ahaa, mid reer Xasan buu ahaa, labana ogaaday beesha Ogaadeen baa laga keenay. Shantaa nin baa calanka samaysan buu nin yidhi. Kolay nin oday hadlaya arkay oo yidhi calanka deegaanka hal nin ma samaynin, shan nin baa samay. Shantaa nin ay samaysayna dadkii markaa deegaanka ugu tunkaroonaa ama beelihii waqtigaasi muuqday ee ugu tirada badnaa ayaa laga kala keenay oo saasaa calanka lagu aasaasay buu yidhi. Horta intaa deegaankan ka leeyahay khiyaaray, hadduu Mustafa isdifaacayo uu dadkiisa dagaalgelinayo oo kuwii uu naas nuujiyey ee hantidii deegaanka ka taajiray uu maaragtaayey uu leeyahay waryaa maanta dhinta oo dagaalama oo Cabdi yuuna noo imanin, laakiin Cabdi siduu ku socdo ninkii naaxay een arkayey ee haddana weli kusii adkaysanaya dhibaatadii dhacday oon weli ka garaabin ka aamusin, sida dembiga haddaad samayso inaad Ilahay toobad weydiisataa la rabaa, wixii oo dhan aad ka noqoto. Laakiin Cabdi mar kaluu rabaa inuu xukunka ku laabto wax ku dilay, tii buu jecel yahay. Mustafa Ilaahay xukunka u dhiibe Wuxuu ka yeelaa isagay u taallaa. Ee ninkii Abiy Axmed ahaa waxaad arkayseen waraysiyiisi in marba in la soo daynayay. Wuxuuba taagan yahay wallaan nabad lagu ladayn Xamar iyo Casmara. Kow ta ka dhacda waa la yaabi yidhi. 5000 oo kilomitir baa u dhaxaysa buu yidhi Casmara ilaa Muqdisho oo bad ah. Waa dad tira yar buu yidhi, ayaga dhan 20 milyan ma gaadhayaan buu. Innaguna 150 milyan baan ku soconnaa buu yidhi 10-ka sane soo socota. Marka waxaan u sheegayaa buu yidhi wallaan nabad lagu ladaynin. Anu waxaan leeyahay fulay ula badan ama maxaa fulay ula badan waa loo ula badiyaa, ninkaa kaada badanana waa loo gogol badiyaa baa layidhi. Abi waxaan leeyahay waxbaa la kala hadhin. In hadda waxaan arkay fanaana Oramaha oo hees qaaday. Heesta wuxuu ku yidhi ma barwaaqadii bay gaajo u aqoon waxaas yidhi. Wuxuu yidhi dalka Itoobiya, wuxuu yidhi Abiy ka hor barwaaqo ahaa buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi laakiin gaajada ka jirta isna magaca barwaaqo la baxay buu yidhi, laakiin waxaan dhihi lahaa magaca gaajaha lagu bedelo. Marka gebi ahaan barnaamijkeena intaas kusoo gabagabay. Khayr intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.